أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: وألحق به اثنان واثنتان وثنتان مطلقا، وكلا وكلتا بشرط إضافتهما إلى ضمير. وألحق به بالمثنى، musanihii waxaa la haleeshiiyey ithnaani wathnataani iyo wathintaani mutlaqan ilxaaqan haleeshiin, ilxaaqaasoo mutlaqan aan la kala qaadin, bilaa shuruud. Weli waxaanu ku dhex jirnay musanihii iyo axkaamtiisii. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxyaalaha mulxaqaadka musanaha la haleeshiiyey waxaa ka miduhu ku yidhi ithnaani iyo ithnataani iyo thintaan. Saddexdan erey wuxuu ku yidhi sheekhu musanaha marka la haleeshiinayo waa mutlaq. Yacni mutlaq muxuu ula jeedaa? Sawaa'un udiifa ilaa daahirin am ilaa mudmarin am lam yudaafa. Isim daahira ha loo adiifiyo, damiir ha loo adiifiyo, yaanba la adiifin haddii la doonayo, bilaa shuruud, bilaa shuruud ayay waxay ku yihiin mulxaq bilmuhanna. Laakiin idaafada markii la yidhaaho, sheekhu markuu leeyahay damiir ha loo adiifiyo ama yaan loo adiifin, isim daahira ha loo adiifiyo ama yaan loo adiifin, markuu ku leeyahay ereyadan ithnaani iyo thintaani damiir marka loo adiifinayo, waxaa loo adiifin karaa damiirka mufradka iyo damiirka jamca bis. Luqa alcarabiya kuma bannaana in ithnaani iyo ithnataani loo adiifiyo damiir muhanna ah, oo waxaan bannaanayn inaad tidhaahid jaa'anii waxaa ii yimid ithnaahumaa, ithnaahumaa, adigu macneeyaa lagu leeyahay ithnaahumaa, ilaa humaana waxaa weeye waa damiir muhanna ah, ithnaana maxay ahayd? Iyaduna muhanay ahayd. Macnuhu marka muxuu noqon? Jaa'anii waxaa ii yimid ithnaahumaa, labadoodii, labadoodii. Wax soconaya maaha taas. Laakiin way bannaantahay inaad tidhaahid ithnaahum, jamaacadii labo ka mid aha ii timid, way bannaantahay inaad tidhaahid. Laakiin inaad tidhaahid ithnaahumaa oo ereygii ithnaani oo ewelba muhano tusinayey damiir haddana muhano tusinaya inaad u adiifiso, luga alcarabiya kuma bannaana. Wakilaa ayaa la haleeshiiyey muhanihii iyo wakiltaa ereyga kiltaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu muhanaha waxyaalaha la haleeshiyey waxaa ka mid ah kilaa iyo kiltaa bishardi idaafatihimaa, labadan adiifintooda shardigooda muhanaha lagu haleeshiiyo ila damiiri, damiir loo adiifiyo la shardinayo. Wuxuu ku leeyahy sheekhu labadan erey kilaa iyo kiltaahumaa iyagana waxaa la haleeshiiyey muhanihii. See loo haleeshiiyey? Fi licraabi bilxuruuf. Waxaa lagu haleeshiiyey sidii xuruufta muhanaha, sidii xuruufta loogu icraabi jiray ayaa labadan erey kilaa iyo kiltaa waxaa loogu icraabi xuruuf. Xaalatu rafca hadday joogaan maxaan ku godaynaa? Alif. Xaalatu nasba yaa, xaalatuljar yaa, sidii muhanahan u icraabaynaa. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi labadan markii sidii muhanaha loo icraabayo kilaa iyo kiltaa bishardi idaafatihimaa ilaa damiir, waa in damiir loo adiifiyo. Damiir in loo adiifiyo waa shardi. Maxaa la leeyahay? Wadaalika naxu jaa-anii waxaa ii yimid kilaahumaa, labadoodii mid kastoo ka midah waa ii yimid, kalama harin, labadoodii kalama harin. Kilaahumaa labadoodii mid walba oo ka mida waa ii yimid. Wa kiltaahumaa labadoodii waa gabdhaha markaa loo isticmaalaa. Kiltaa waa muhanna mu'anath, muhana mu'anathahu. Wa kiltaahumaa labadii gabdhood mid walba oo ka mida ayaa ii timid. Wara'aytu waxaan arkay kilayhimaa labadii nin mid walba oo ka mida waan arkay. Wa kiltayhimaa labadii gabdhood mid walba oo ka mida waan arkay. Wa marartu waxaan soo maray bikilayhimaa labadii nin mid walba oo ka mid ahaan soo maray. Wa kiltayhimaa labadii gabdhood mid walba oo ka midana waan soo maray. Fiiri hadda habka sheekhu uu wax kaaga dhaadhicinayo, wuxuu ku leeyahay Jaa'anii kilaahumaa ayaa la leeyahay. Kilaahumaa, kilaa markaan icraabayno maxaan leenahay? Kilaa faacilu jaa marfuuc calaamatu rafcihi alalifu, sidii muhanihi. Wa kiltaahumaana la mid. Xaalatu nasbana gee, xaalatu nasba gee. Wara'aytu waxaan arkay kilayhimaa, kilayhimaa wa kiltayhimaa. Kilay mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbihi alyaau ayaan leenahay. Sidii muhane xaalatu nasbe jooga baan u dhihi jirnay, wa calaamatu nasbi alyaa. Wa marartu waxaan soo maray bikilayhimaa, labadoodii mid walboo ka mida, wa kiltayhimaa, labadii gabdhood mid walboo ka mida waan soo maray. Waa iyagoo jooga xaalatuljar. Maxaa lagu jaray? Alyaa, wa calaamatu jarihi alyaau ayaa la leeyahay. Ereygan marka labadan erey oo kilaa iyo kilta markii la yidhaaho xagga macnahooda iyo mufradkooda, markii la yidhaaho lafdigooda iyo macnahooda, markii la yidhaaho luqa alcarabiya inta ugu badan waxaa la xaq dhowraa lafdigooda, leanna waxaa weeye lafdigooda iyo xuruuftooda markii la fiiriyo waa mufrad, laakiin markaan macnaynayno maxaan ku macnaynaynaa? Muhanna. Hadhow markaanu doonayno marka damiir inaanu dib iyaga ugu soo celinno, damiirkaas sida qaalibka luqa alcarabiya waxaa dib loogu soo celiyaa damiirkii isagoo ah mufrad. Maxaa ka mid ah qowluhu tacaala: kilta aljannatayni aatat ukulahaa. Kilta aljannatayni, labadii beerood mid walba ee ka mid ah, aatat ayaa la yidhi, aatataa lama dhihin, damiirkii damiir muhanaa lagama dhigin, leanna waxaa weeye waa ricaayatan lilafdi lkiltaa, ereyga kiltaa lafdigiisiyaa la xaq dhowray. Ilaa waxaanu nidhi ereyga kilaa iyo kiltaa lafdigoodu waa mufrad, macnahooduna waa muhanni ayaa nidhi. Damiirka waxaanu nidhi marka dib wax loogu celinayo damiirkooda waxaa la ilaaliyaa xagga lafdiga, ilaa lafdigooda mufrad ahaayo, lafdigooda mufrad ahaayo. Idan marka qur-aanku marka habku u isticmaalay kilta aljannatayni aatat hiya, mufradaa laga dhigay, mufrad ayaa laga dhigay. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu: fa in udiifa, kilaa iyo kiltaa haddii loo adiifiyo ila daahiri, isim daahira haddii loo adiifiyo, kaanaa kilaa iyo kiltaa waxay ahaanayaan bilalifi, alif ayay aanahayaan. Fil axwaali, xaaladaha dhexdooday alif ahaanayaan, axwaashaasoo athalaathati ee saddexda ah. Waxaan hore u soo qaadannay oo sheekhu noo sheegay kilaa iyo kiltaa wuxuu ku yidhi haddii damiir loo adiifiyo sidii muhanaha loo icraaba, damiir in loo adiifiyaa shardiyuu ku yidhi. Maxaa baxay marka haddii kilaa iyo kiltaa isim daahir oo caadiya loo adiifiyana? Haddii isim daahira loo adiifiyo, sheekhu wuxuu ku yidhi kaanaa kilaa iyo kiltaa waxay ahaanayaan bilalifi, alifay taagnaanayaan, alif aan isbedelaynin. Fi laxwaali halaatha, xaaladaha saddexdaaba waxay laasimayaan alif. Xaaladaha saddexda maxaa loola jeedaa? Xaalatu rafca, xaalatu nasbi, xaalatu ljar. Aliftaasaa taagnaanaysa. Alfata aliftiisu ma isbeddeshaa? Jaa alfataa aliftiisu ma isbedelay saddexda xaaladood? Ma isbedelaysa. Xaalat rafca waxaad leedahay jaa alfataa, xaalatu nasbana waxaad leedahay ra'aytu alfataa, xaalatu ljarna waxaad leedahay marartu bilfataa. Marka maxay noqonayaan? Isim maqsuura kalfata. Kilaa iyo kiltaa haddii loo adiifiyo isim daahira oo damiir aan loo adiifin, waxay noqonayaan ama ay qaadanayaan ka xukmi almaqsuur, isim maqsuura xukunkiisa ay qaadanayaanoo waxaan ku qadaraynaa xarakaadkii o dhan waan ku qadaraynaa, xarakaadkii oo dhan waan ku qadaraynaa. Isagaaba sheekhu kuu caddeeyo, wuxuu ku yidhi: wa kaana icraabuhumaa, kilaa iyo kiltaa icraabkoodu wuxuu ahaanaa kalmaqsuuri, ka icraabilmaqsuuri, maqsuurka icraabkiisii oo kale ayuu noqonaa ku yidhi. Haddii isim daahira loo adiifiyo sidii maqsuurka adigu icraabi jirtay sidaasoo kale u icraab. Weliba sheekhu waa kuusii caddeeyo, wuxuu ku yidhi bixarakatin, xarako ayaa icraabkoodu noqonaa, laa bixuruufin, xuruuf ma lagu icraabayo, xaraka lagu icraabay. Markaa haddii isim daahira loo adiifiyo, xarakadaasoo muqadaratin lagu qadarayo, fii tilka taas dhexdeeda lagu qadarayo, taasoo alalifi ee alifta ah. Sidii alfataaba xarakada loogu qadari jiray ayaa xarakaadka o dhan aan ugu qadaraynaa haddii loo adiifiyo isim daahira. Maxaa ka mida marka iyagoo isim daahira loo adiifiyey? Wadaalika naxu jaa'anii, waxaa ii yimid kila rajulayni, labadii nin mid walboo ka mida ayaa ii yimid. See u icraab haddii lu yidhaha icraab?
Kilaa faacilu jaa marfuuc calaamatu rafcihi damatun hee muqadaratun cala alalifi manac min duuri atacadur. Sidii jaa alfata aad u dhihi jirtay, alfata faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manac min duuri atacadur saad u dhihi jirtay. Laa farqa baynahuma, wax farqigo u dhexeeya alfata iyo kila ma jiraan haddii loo adiifiyo kila iyo kiltaa ism daahiraba haddii loo adiifiyo saas. Jaa-ani waxaa ii yimid kila rajulayni, labadii nin mid walboo ka mida, wa kiltalmar'atayni, labadii gabdhood mid walboo ka midahu waa ii yimaadeen. Wa ra'aytu waxaan arkay, markaa maxay joogaan kila iyo kiltaa? Xaalatu rafca. Fiir, haddana waxaan geynaynaa xaalatu nas baan geynaynaa. Wa ra'aytu waxaan arkay kila rajulayni, labadii nin mid walboo ka mida waan arkay. Kilaa xaalatu nas bay taagan tahay, aliftiina waa soo taagan tahay. Fiir, ilaa sheekhu wuxuu ku yidhi marba haddii ism daahira loo adiifiyo aliftaas ha soo taagnaato, isbeddel ma laha, sida alifta alfataaba ay laasimayso fi laxwaali halaatha. Wara'aytu waxaan arkay kila rajulayni, labadii nin mid walboo ka mida ayaan arkay, wa kilta almar'atayn, labadii gabdhood mid walboo ka midana waan arkay. Xaalatu nasbay joogaan, nasbihii marka fatxadii waan ku qadaraynaa alifta sidii loogu qadarayay alfata. Wamarartu waxaan soo maray bikila rajulayni, labadii nin mid walboo ka mida waan soo maray, wa kilta almar'atayni, labadii gabdhood mid walboo ka midana waan soo maray. Maantana maxay taagan yihiin kilaa iyo kiltaa? Xaalatuljar, wa calaamatu jari kasratu muqadaratun cala alalifi manac min duhuuriha atacaduru, sidii alfataaba atacadur liajli tacadur darteed loogu qadari jiray, saasoo kale ayaad ugu qadari. Intaasuu ku gaabsaday sheekh. Mulxaqaadkii muhanaha ee faraha badnaa wuxuu ku gaabiyey ithnaani, ithnataani, thintaani, kilaa, kiltaa, shantaasuu ku gaabiyey. Laakiin waa noo badnaayeen, allahu aclam, waa buuxeen kilaa iyo kiltaa, sanduuq buuxay noo ahaayeen kilaa iyo kiltaa. Muhanaha kaliya intaa kaliya maahayne, mulxaqaat lmuhanaa mamluu'a fii sanduuqay ahayd, sanduuqay nooga buuxday ya mulxaqaadka. Mara in sha allahu tacala isku baraarujin doonaa oo la isweydiin doonaa, ilaa horaan usoo sheegnay, horay ayaan usoo qaadanay. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka: wa amaa jamcu lmudakari, jamculmudakarkii jamacaasoo asaalimu ee nabad galay, fa yurfacu huwa jamculmudakar waxaa lagu godaa bilwaawi, waawa lagu godaa. Wa yunsabu huwa jamculmudakar waxaa lagu kordhigaa bilyaa'i, ya-na waa lagu kordhigaa. Wa yujaru huwa jamculmudakar waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa'i, ya-na waa lagu hoos dhigaa. Ya-daasoo almaksuuri maa xaraf la hoos dhigay, xarafkaasoo qablahaa ya-da horteeda ahaaday. Ya-daasoo almaftuuxi maa xarafna la kordhigay, xarafkaasoo bacdahaa ya-da gadaasheeda ahaaday. Wuxuu halkan ka bilaabay sheekhu jamcu lmudakar saalim, qaybihii wuxuu ku dhex jiray xuruufta lagu icraabi jiray. Wuxuu ku yidhi jamcu lmudakar saalim fa yurfacu bilwaawi, xaalatu rafa hadduu joogo waaw waa lagu godaa. Jamcu lmudakar saalim shuruuddiisa waan soo qaadanay, jaamid iyo sifo labadaa bis ayaa laga samayn jiray, mid walbaana shuruud u gaara ayuu lahaa, waan soo qaadanay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wayunsabu wayujaru bilyaa. Jamcu mudakar saalim xaalatu nasbe hadduu joogo alyaa ayaan ku nasbinaynaa, xaalatuljar hadduu joogana alyaa ayaan ku jaraynaa. Ya-daasuu rabaa inuu markaa sheekhu uu sharax ka bixiyo, ya-da lagu kordhigayo jamculmudakaru saalim laguna hoos dhigayo xarafka ka horeeya see u shaqlaynaa ya-da, xarafka ka dambeeya ya-daasi see u shaqlaynaa. Ya-daasoo almaksuuri maa xaraf la hoos dhigay, xarafkaasoo qablaha ka horeeya ya-da. Ya-da jamcu lmudakaru saalim xaalatu nasbay xaalatuljar hadduu joogo xarafka ka horeeya waa inuu hoos dhigan yahay laasimu. Ya-daasoo almaftuuxi maa xarafna la kordhigay, xarafkaasoo bacdahaa ya-da gadaasheeda ahaaday. Xarafka ya-da ka dambeeyana jamcu mudakaru saalim xaalatu nasbay xaalatuljar waa inuu kor dhigan yahay. Wahuwa nuunu, waa nuunte. Maxaan leenahay marka? Ra'aytu zaydiina, marartu bizaydiina ayaan leenahay. Marartu bizaydiina, fiiri, ya-da xaraf ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, xarafka ka dambeeya oo nuuntana wuu kor dhigan yahay. Wa nuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Nuunta muhanaha iyo nuunta jamcu mudakaru saalim waa isku cagsi ayuu ku leeyahy sheekh, isku cagsi weeyo. Nuunta muhanuhu fi laxwaali athalaatha waa maksuura. Nuunta muhanaha fi laxwaali halaatha, saddexda xaaladoodba waa la hoos dhigaa. Maxaan leenahay? Jaa'a zaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni, bikhilaafi nuuni jamci lmudakari saalim.
Khilaafsan nuunta jamcu mudakar saalimka. Amaa nuunta jamcu mudakar saalim waa maftuuxa fi laxwaali halaatha, saddexa xaaladoodba waan fadxinaynaa. Oo maxaan leenahay? Jaa'a zayduuna, marartu bizaydina, marartu bizaydina, ra'aytu zaydina. Na'daasaan taagnaanaynaa mar walbaba, na'daas ayaan taagnaanaynaaho. Wa nuunu maa huniya waalmulxaqi bihi bicagsi daka istacmaluuhu fantabih, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi bijamci lmudakari saalim, jamcu lmudakaru saalim waxaa la haleeshiiyey uluu ayaa la haleeshiiyey, uluu ayaa la haleeshiiyey, wa caalamuuna ayaa la haleeshiiyey, wa cishruuna ayaa la haleeshiiyey, wamaa iyo ladii kiina waa la haleeshiiyey bacdahu bacda cishruun, cishruun gadaashiisa wixii ado wixii cishruun ka dambeeya oo min alcuquudi tirooyinkii ah, tirooyinka cishruun ka dambeeya ilaa 90 laga gaaro, ilaa 90, ilaa 90 laga gaaro, iyadana waa la haleeshiiyey. Wa araduuna, araduuna waa la haleeshiiyey, jamcu ardin dhulyaal, ardun hal ardow, araduuna dhulal fara badan, waa jamcu dikru saalim. Wa araduuna dhulalkiina waa la haleeshiiyey. Wa sinuuna sanooyinna waa la haleeshiiyey. Wa baabuhu baabu sinuun, sinuun baabkiisiina waa la haleeshiiyey. Wa ahluuna ahliyaalkiina waa la haleeshiiyey. Wa waabiluuna roobabkiina waa la haleeshiiyey. Wa cilliyuuna makaankii sarreeyey, makaanun fii acla aljanna, wamaa adraaka maa cilliyuuna, maxaa ku ogeysiiyey cilliyuun waxa uu yahay? Waa makaanun fii acla aljannati. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay mulxaqaatu jamci lmudakari saalim. Jamcu lmudakaru saalim mulxaqaadkiisii waan soo barannay, waa noo buuxeen iyaguna mulxaqaadka jamcu saalim, weliba waan soo dabdinay qaab dabdi ah, kelimaadkooda yacni lama koobi karo, laakiin qawaacidaan u samaynay dabdi ah, qawaacid dabdi ah ayaan u soo qaadanay. Qaybuu ka sheegi sheekhu raximah llahu tacaala, wuxuu ku yidhi sheekhu: wa ulxiqa bihi bijamci mudakari saalim, jamci mudakar saalim waxaa la haleeshiiyey ulu ayaa la haleeshiiyey. Ulu marka maxaa loola jeedaa? Qawaacidkii xaggee ka mudaabaqaynaysa? Kalimaatun laysa lahaa mufradun min lafdihaa walaakin min macnaaha, macnaheedow. Shaarixu marka wuxuu ku yidhi: wa huwa ismu jamcin liduu bimacnaa asxaabin, waa ismu jamc duu uu iska leeyahay oo bimacnaa asxaab, laa waaxida lahu min lafdihi. Wuxuu ku leeyahay xagga lafdigiisu mufrad ma leh, xagga lafdigiisu mufrad ma leh, bal min macnaahu, macnihiisa markii la fiiriyu mufrad leeyahay. Wa huwa duu bimacnaa saaxibin, kaasuu ku macno yahay, duudaasuu ku macno yahay, duu bimacnaa saaxib ayuu ku macno yahay. Marka macnihiisi yaa mufrad leh, macnihiisi muxuu yahay? Saaxib. Kaasaa marka macnihiisi mufrad yeelanayo, waa duu oo bimacnaa saaxib ah. Wayuktabu waxaa loo qoraa, uu ku yidhi sheekhu, uluu biwaawina loo qoraa bacda alhamsati xamlan lahaa, iyadoo lagu xambaarayo calaa uli lagu xambaarayo. Wa kutibad uli waa la qoray bihaa, iyadana hamsadii iyo waawdiyaa loo qoray, lianlaa taltabisa si aysan ugu dheehgelin biilaa aljaarati, ilaadii xarfu jarada si aysan ugu ekaan. Uli waawa loo qoraa, uli mana la akhrinayo waawdaas. Uli haddii waawda laga dayn lahaa waxaa la isdhihi lahaa ilaa ama loo akhriya, ilaadii xarfu jarka ahayd ama loo akhriya ayaa laga baqayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa caalamuuna, caalamuun isagana waa la haleeshiiyey ereyga caalamuun bifatxi laam, wa huwa ismu jamcin licaalamin, waa ismu jamc caalam u sugnaaday. Wa huwa caalam maa siwa Allahi tacaala min alajnaas. Caalam waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan oo jinsiyaal ah. Wa inamaa lam yakun jamcan licaalamin, ereygan caalamuun jamc uma noqon caalam, liannahu maxaa yeelay ereygan laa waaxida lahu min lafdihi, mufradkii ma lahan lafdigiisa iyo xuruuftiisa markii la fiiriyo mufrad ma lahan. Id maxaa yeelay caalamuun khaasun wuxuu khaas ku yahay biman yacqilu, wixii caqli leh ayaa caalamuun la yidhaha. Waalcaalamna caamun wuxuu caam ku yahay fiihi fi man yacqilu, qofka caqli leh, iyo wa fii gayrihi, iyo waxaan caqliga lahayn. Caalama marka muxuu noqday? Mid macno ballaaran. Caalam ayaa macno ballaartay oo caalamkii waxaa la yidhaha wixii caqli leh iyo waxaan caqli lahayn. Caalamuunna wuxuu khaas ku yahay wixii caqli leh.
Waljamcu jamcuna laa yakuunu ma ahaan karo akhasa min mufradihi, jamcuna mufradkiisa kama macno yaraa karo. Kana maxaan aragnay? Jamac mufradkiisii ka macno yaraaday ayaan halkan ku haynaa. Wadahaba kahiirun, in badanoo culimmada ka midna waxay ku tageen ilaa annahu jamcu caalam inuu yahay, wa wajhu kownihi xiinaidin mulxaqan, haddii caalam la yidhi mufrad waa leeyahay biljamci sababta loo haleeshiiyey annahu laysa bicalamna ma aha walaa sifatina ma aha, saasay ku celayaan. Qolan waxay dhaheen mufrad waa leeyahay oo mufradkiisi waa caalam. Hadduu mufrad leeyahay maxaa mulxaq loo yiri oo jamca loo haleeshiyo? Jamcu mudakkar saalim xaqiiqiya maa la yidhaaho? Waxay dhaha haddee jaamidna ma ahan oo calamkiina ma ahan, sifadiina ma aha. Calamka waxaa loola jeedaa jaamidkii, calamka waxaa loola jeedaa jaamidkii. Marka labadiiba midna kuma imanaya. Wa cishruuna, cishruun ayaa la haleeshiiyey, yomaa iladii bacdahu cishruun ka dambeeyey oo min alcuquudi xisaabihii ah, xisaabaha cishruun ka dambeeya ilaa atisciin, ilaa 90 laga gaaro. Maxay noqonaya marka? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ilaa 90, intaasoo dhan waxay noqonayaan mulxaq biljamci almudakari saalim. Ciladana waanu soo qaadanayo, mufradaysan lahayn xaqiiqa ahaan. Haddii la yidhaha mufrad way leeyihiinna, waxaa ka laasimaya tanaaqudkii iyo iska hor imaadkii aanu soo sheegnay ayaa ka imanaya. Wa araduuna, araduun ayaa isagana la haleeshiiyey. Araduunkan maxaa loola jeedaa? Waa jamcu ardin bisukuuni alraa'i fi lmufrad wa fatxi araa'i fi ljamci. Jamcana ra'da waan ku kordhigaynaaho araduun ayaan jamca leenahay, mufradkana ra'da waan reebaynaa oo waxaan leenahay ardun ayaan leenahay. Sababta marka midkaani mulxaq uu ku noqday muxuu yahay? Araduun cilladaa waan soo qaadanay oo qaacidadu waxay noogu jirtay kalimaatun lam taslam min atagyiir, leanna waxaa weeye jamcan magaciisaad ka fahmiyo jamcu lmudakar assaalimaa la yidhaha. Assaalim jamac mufradkiisu uu ka nabad galay xarakadiisa in wax laga bedelo. Haddaan aragno marka mufrad xarakadiisii wax laga bedelay, waxaanu leenahay waa mulxaq biljamci almudakar saalim. Ardun mufrad u ahaa, ra'duna way reeban tahay. Markay carabtu jamcinayeen waxay yidhaaheen ara ay dheheen araduuna, mufradkii xarakadii waxbay ka bedeleen, in wax laga bedelana layskuma ogeyn. Saasuu marka sababtaas ayuu mulxaq ku noqday. Marka shaarixu wuxuu ku leeyahay araduuna bifatxi raa wa huwa jamcu tagsiir limu'anathin laa yacqilu. Wuxuu jamcu tagsiir u yahay mu'anath aan caqli lahayn. Waa jamcu tagsiir, muxuu ka wadaa? Mulxaq bijamci mudakar saalim ba ka sheekeynayne. Sharxu wuxuu ku yidhi waa jamcu tagsiir uu yidhi. Yaa noo sheegi karaa? Hadda qaacidadii aan kusoo baraarujinay ogaaw. Ereygan mar waxaa la leeyahay jamcun mudakaru saalim ayuu mulxaq u yahay. Shaarixuna wuxuuna yidhi ereygan waa erey jamcu tagsiirin limu'anathin laa yacqilu. Wuxuu jamcu tagsiir u yahay uu ku yidhi mu'anath aan caqli lahayn. Maxaa laga wadaa? Ya baaraka allahu fiikum. Ardaygaas uu sheegay, yacni waxaa loola jeedaa jamcu tagsiir xaqiiqiya meeshan ma yaalee, takyiirkii ku dhacay jamcu tagsiirka asagana ka muuqda. Waad fahamteen hadda soo maa? Takyiirkii ku dhacay jamcu tagsiirka ayaa asagana nooga muuqda. Ee jamcu tagsiir meesha ma yaallo. Jamcu tagsiir maxaa lagu ogaa? Inuusan mufradka nabadgelin, soo laguma ogeyn xarakaadka mufradka inuusan nabadgelin, rajul rijaal la yidhaah. Kanna waxaan arkaynaa inuusan nabadgelin xarakaadkii mufradka ahaa. Dhinacaas markii laga fiiriyo jamcu tagsiiru u eg yahay, meesha jamcu tagsiir xaqiiqiyo ma yaallo. Wuxuu ku yidhi marka wa huwa jamcu tagsiirin aydan limu'anath laa yacqil. Mu'anath aan caqlin, mu'anath caqlin muxuu la jeedaa? Waa ardadii, ardadii ka wadaa. Mu'anath maa laa yacqil, ardu jamcu yahay limu'anath ma laa yacqil lianna mufradahu ardun bisukuun wa hiya mu'anathun laa yacqil. Marka maxaa la rabay? Inuu ka nabadgalaa la rabay isbeddelka, mana ka nabadgelin. Wa sinuuna, sinuunna waa la haleeshiiyey, sanooyin isagana waa la haleeshiiyey bikasri siini wa huwa jamcu tagsiirin. Fiir haddana waa sidii oo kale. Wuxuu ku yidhi jamcu tagsiir weeye aydan sidii horoo kale limu'anathin laa yacqil, mu'anath aan caqli lahayn jamcu tagsiir u yahay, lianna mufradahu mufradkiisu wuxuu ahaa sanatun, hal sano oo sinuuna dhowr sano lagu jamciyey. Ma fahamteen haddana jamcu tagsiir wuxuu ka wada? Ya maxaa loola jeedaa?
Takyiirkii hadda ku dhacay wey, leanna mufradkii sanatun siinku uu kor dhignaa, jamciina siinki waa la hoos dhigay, sinuun waa intaas wax kale meesha ma yaallaan. Marka waa erayo aan nabadgelin, mufradkii aan nabadgelin, saasuu ula jeeda. Wuxuu ku yidhi limu'anath laa yacqil lianna mufradahu sanatun bifatxi siin, wa asluhaa kelimadan sanatun asalkeedu wuxuu ahaa sana wun aw sana hun, saasuu ahaa. Bimacnaa aakhirkeeda waxaa ooli jiray aa laysku khilaafay waaw, amase aakhirkeeda waxaa ooli jiray haa, sanawun ama sanahun ayuu ahaa, bilwaawi ow bilhaa, bidaliili jamcihaa. In labadaasba la dhihi karo waxaa daliil u ah kelimadan waxaa lagu jamciyey mar calaa sanawaatin, mar waxaan aragnay iyadoo lagu jamciyey jamcu mu'anath saalim sanawaat wa sanahaatin, marna waxaan aragnay isagoo lagu jamciyey sanahaat oo haadii ay soo baxday ayaan aragnay. Oo marka sababta jamca loo deliishanayo maxay tahay? Waljamcu jamcu yaruddu alashyaaa ilaa usuulihaa. Jamcuna wuxuu ku yidhi shaarixu ashyaada asalkeedu dib ugu celiya. Shayga markaad garan weyso, war waxaan asalkiisii ma waawu ahaan jira, mase ha uu ahaan jira, maya uu ahaan jira, jamacaa lala aadaa. Jamci markaad la aaddo waxaa kaa soo ifbaxaya jamca, waxaa ka soo ifbaxaya ereyga asalkiisi wuxuu ahaan jiray ay ka soo isbaxaya, saas ula jeeda. Wuxuu ku yidhi wa sinuuna, sinuun ayaa isagana la haleeshiyey, sababta isaguna mulxaq u noqday waa kelimaatu lam taslam min atagyiir, kelimaat lam taslam min atagyiir. Wa baabuhu baabu sinuun, baabu sinuun ayaa la haleeshiyey. Baabu sinuunna muxuu ahay? Baabu sinuun muxuu ahay? Sinuun baabkiisii, baabu sinuun oo sinuun albaabkiisii miyaa? Marka albaab siniin aan ka gelayno miyaa loola jeedaa? Meeshan albaab ma yaallee, ulajeeddada laga leeyahay wuxuu ku yidhi shaarixu ay baabu siniin wa huwa kulu maa kaana jamcan, waa wax walboo jamac u noqda lihulaathiyin saddex xarafle, wax walboo saddex xarafle jamac u noqda, saddex xaraflahaasoo xudifat laamuhu, laamtiisa la xadfay. Haddii laamuhu iska jir wuxuu ka wado, laamtiisaa la xadfay, wuxuu ku leeyahay laam runa ha u malayn inuu ka wado. Maxaa loola jeedaa? Raggii sarfiga soo akhristay xarafka ugu dambeeya saasuu ka wadaa, xarafka ugu dambeeya la xadfuu ka wadaa, laakiin kama wado sheekhu laam xaqiiqaa inta sawirato hadhow hadhihin meeshan maxaa loola jeedaa, meeshan loola laam xaqiiqa kama wado, xarafka ugu dambeeya laam iska dhahan iyaga. Hadduu rabo fa ha noqdo, hadduu rabo cayn ha noqdo, hadduu noqdo jiim ha noqdo, xarafka ugu dambeeya waa noo laam. Waa istilaax ahlu sarfiga, culamada ahlu sarfiga istilaaxooda. Marka muxuu ku yidhi wa huwa baabu siniin kulu maa kaana jamcan lihulaathiyin xudifat laamuhu, waa hulaati kastoo laamtiisii la xadfay, wa cuwida canhaa, markii laamtii la xadfana laga soo bedel qaatay haau ta'niis. Hadde haau ta'niis iska jir, haau ta'niis wuxuu ka wadaa taa ta'niis midaan u niqinay, ha'da wuxuu ka wadaa taa ta'niis uu ka wadaa. Markii laamtii la xadfay, markuu ku leeyahay laamtii markii la xadfana wuxuu ka wadaa xarafkii ugu dambeeyey, xarafkii markii ugu dambeeyey la xadfay ayuu haddana ta ka soo bedel qaatay. Fiiri hadde, walam yukasar, aanan jamcu tagsiirna loo samayn, waa erayo aan jamcu tagsiir carabtu aysan u dejin. Walaa mudakara lahu, jamculmudakarna ma leh oo yujmacu lagu jamciyo bilwaawi wanuun, jamculmudakar xaqiiqiyahoo waaw iyo nuun lagu jamciyana aan lahayn. Wixii qaacidadaas iyo daabitkaas soo hoos galoo dhan ayaa baabusiniin la yidhaha. Baabusiniin maxaa la yidhaha? Saddex xarafle kasta oo xarafkii ugu dambeeyey la xadfay, markii xarafkii ugu dambeeyey la xadfana taa u taaniis laga soo bedel qaatay, jamculmudakar xaqiiqiyana aan lahayn, jamcu tagsiir xaqiiqiyana aan lahayn, kaasaa loola jeedaa. Marka maxaa ka mid ah baabusinuun? Baabusinuun maxaa ka mid ah? Bal siniinka naftiisa, siniinka naftiisa hadalka sheekhu inoo sheegay aan ku tadbiiqino. Sinuun aan dhahno asalka mufradku wuxuu ahaa sanawun uu ahaa, sanawun laamta aan xadafno, haddee laamta waa kaan isla ogeyno iska jira. Sanawun laamta aan xadafnay, ay laamtii waa xadafnay. Laamtii markaan xadafnay, booskii laamta aan ka xadafnay waxaanu keenaynaa haa-u taaniis aan keenno. Haa-u taaniisna waa midaan isla ogeyn, haa-u taaniiska aanu keenno. Haddii haa-u taaniis markii la muxuu noqday marka? Muxuu soo baxay mufradkii? Sanatunuu soo baxay. Sanatun markuu soo baxay, markaanu mulxaqa jamcinayno oo jamc aan samaynayno, taada waa iska xadfaynaa. Muxuu noo noqonaa marka? Sinuun. Saas wey, sinuun ulajeedadii saas wey. Waxaa la mid a cidatun ciduun lagu jamciyey, hubatun hubuun lagu jamciyey, cizatun cizuun lagu jamciyey. Kulligood ereyadaasi waa ereyo laamtoodii la xadfay. Laamtana waa midaan isla naqaano.
Ereyadaasoo dhan waa ereyo laamtoodii la xadfay, laamtii beddelkeediina la keenay taa u ta'niif bedilkeedii la keenay. Wa araduunana waa la haleeshiyey, wa sinuunna waa la haleeshiyey, wa baabu sinuun, sinuun baabkiisiina waa la haleeshiiyey, wa ahluuna ahalyaalana waa la haleeshiiyey. Ahluun waa jamcu ahlin, ahl, liannahu waxaa weeye waa kelimaat lam tastawfi ashuruud, laysa bicalamin walaa sifatin, calamna ma aha, sifana ma aha. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowma an turadda alwadaa'icu. Waa ninka gabyaayigu siduu yidhi oo kale, wuxuu yidhi wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, maalka iyo ahalka iyo naftu waa ammaanuu yidhi. Walaa budda yowma an turadda alwadaa'icu, maalinna ammaanada in lagaa qaato waa laga maarmaan. Waxaan ihay haddii lagu yidhaah qofkii kuu dhiibatay haddaa u diiddo ka war, soo daalim ma tihid. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowma an turadda alwadaa'icu. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, maalka iyo ahalku ma aha ilaa ammaana yihiin. Walaa budda yowma an turadda alwadaa'icu, maalinna wuxuu yidhi waa laga maarmaan in ammaanada lagaa cesho. Naftaada ammaanay kugu tahay, maalina lagaa qaadana. Caruurta iyo ahalka iyo qaraabadu waa ammaano, maalina la qaadana ayagana. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa ahluuna ahluuna iyagana waa la haleeshiyey, wa waabiluuna roobabkiina waa la haleeshiyey, iyadana jamcu waabil, laysa bicalamin walaa sifatin, calamna ma aha, sifana ma aha. Fain lam yusibhaa waabilun fatal, waa ka ilaah yidhi, fain lam yusibhaa waabilun, roob weyn beertii hadduusan asiibin, fatal waxaa asiibay fashiiq. Talliga waxaa la yidhi roobka fashiiqa ah, beerta hadduusan roob weyn ku di'in, fain lam yusibhaa waabilun fatal waxaa asiibay tal fashiiq, fashiiqa ku daayay. Marka waabilka luga alcarabiya waxaa la yidhaha yutlaq cala almatari alghaziir, waxaa lagu idlaaqaa roobka faraha badan. Shaarixu wuxuu ku yidhi jamcu waabilin wa huwa almadaru alghaziiru, waa roobka weyn, walaysa bicalamin walaa sifatin, calamna maahu ku yidhi sheekhu, sifana ma aha. Wa ciliyuuna, ciliyuun ayaa isagana la haleeshiiyey, oo ciliyuunka isagana sababta isagana loo haleeshiyey waxaa weeye waa yacni jamcun sumiya bihi mufradun, waa erey asalkiisu jamc ahaan jiray haddana mufrad lagu magacaabay. Wamaa adraaka maa ciliyuuna, ciliyuun maxaad ka taqaanaa, ciliyuun maxaa ku ogeysiiyey? Marka isagana waa erey asal ahaan jamac loogu talagalay, hal makaanna magac looga dhigay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay uu yidhi oo kale, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu walaa ya'tali ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah yaysan dhaaranin. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd sayidunaa Abuubakar ayaa gurigiisa waxaa ku noolaan jiray saxaabi la dhihi jiray Misdax ibnu Athaatha. Misdax ibnu Athaatha ayaa gurigiisa ka cuntayn jiray oo ku noolaan jiray oo nafaqayn jiray. Kabacdi marka Misdax oo gurigii sayidina Abubakar ku noolaa wuxuu ka mid noqday dadkii Umunaa Caaisha wax ka sheegay. Umunaa Caaisha dadkii wax ka sheegay oo xadiisul ifkiga dadkii faafiyey kana qayb qaatay ayuu galay oo uu ka mid noqday. Sayidina Abuubakarna waa aabbihii dhalay Caaisho. Wuu xanaaqay marka, gabadhaydii miyaad wax ka sheegtay, gurigaygiina waad joogtaa waad ka cuntayne, gurigeygiina waad joogtaa waad ka cuntayne, gabadhaydii waxbaad ka sheegtay miya? Dhaar waxaan ku maray hadda kabacdi inaanan hal shilin ku siinayn, gurigaygana aadna wax ka cunin. Saasuu ku dhaartay. Ilaahay marka cafintuu iska jecel yahay, sabarka iyo dulqaadka Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay jala jalaaluhu aayaddan uu soo dejiyo, Ilahay wuxuu yidhi walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli, asxaabu lfadli ayaa loola jeeda, dadka ahlulfadliga ah ee fadliga u saaxiibka ah, sayidina Abubakar, dadka asxaabulfadliga ah yaysan dhaaranin, kuwaasoo minkum idinka mid a, wasacati hantida waasaca dadka u saaxiibka ah, dadka irsaaqadda loo waasiciyey yaysan ka dhaaranin, an yu'tuu inay siiyaan yaysan ka dhaaranin, ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin, an yu'tuu ulilqurbaa walmasaakiin iyo masaakiintii, waalmuhaajiriina fii sabiili illah, ilaa isagu muhaajir uu ahaa Mistax ibnu Athaatha iyo dadkii fii sabiili illaahi ku soo hijrooday.
Walyacfuu waliyasfaxuu. Ilahay wuxuu yidhi iska cafiya, heska cafiya, heska dhaafa. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, adinkuwa soo ma jeclidin Ilaahay inuu dembigiina dhaafo? Haddaad jeceshahay Ilaahay inuu ku cafiyo, ruuxii ku dulmiya adigana iska cafi, Ilahay waa ku saamaxa, adigana Ilahay waa ku saamaxo. Marka maxalushaahidka aayadda sheekhu ka deliishanayo, walaa ya'tali ulul waay ululfadli, ululfadli lafdiga ulu markaan icraabayno maxaan leenahay? Ulu waa faacilu ya'tali marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu ayaa niyaabatan can idamati liannahu hee mulxaqun bijamci mudakar Saalim, saasaanu icraabaynaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu ina fii dalika, waqaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi ina fii dalika almadkuur, qur'aankaa la soo sheegay, ladikraa waano ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibkaa, dadka caqliga nadiifka leh ayaa qur'aanka ku cibro qaata. Maxaa laga deliishanaya liuli? Ulidii hadda waawda loo isticmaalay aayaddii aanu soo qaadanay, walaa ya'tali ulu la yidhi ululfadli, aayaddan markay ku sugan tahana ya-a la keenay, liuli ayaa la yidhi. Sababta waxaa weeye xaalatuljaray joogtaa, sidii jamculmudakkar saalimka ayaana loola dhaqmi oo loo icraabi. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Maxalushaahidka laga deliishanayo waxaa weeye alcaalamiin. Alcaalamiin maxaa loo icraabay? Sidii jamcu lmudakar Saalim ayaa loo icraabay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walabithuu, asxaabulkahfigii way nagaadeen, fii kahfihim, godkoodii waxay ku nagaadeen, 300 siniina, 300 oo sano ayay godka ku jireen. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Weliba Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi 9 sana u dheeraad ahayd, 309 sano ayay godkooda ku jireen. Intaasna xibina iskama bedelin, tintoodii xataa meel yaroo ka mid ah kama aysan go'in. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey wey. Dadkan asxaabulkaafiga waxay ahaayeen waa dad dulmi ka soo cararay iyo jawrfal magaaladooda lagu samaynayey oo Ilaahay khayrkii asnaam lagu caabudayey ayay diideen oy ku gacan sayreen. Marka boqorkii waa u hanjabay, waa idin dilahayaahuu yidhi. Markaas markuu u hanjabay oo baadilkii inay qaataan waxay ka door bideen inay god galaan. Cunto ma haysan, cabitaan ma aysan haysan, wax sahaya ma aysan haysan, godkii iska galeen. Godkiiyaa Ilaahay ku xafiday 309 sano ayaa godkii Ilaahay ku xafiday, ku dhowray, oo intaa wax cabitaana iyo wax cunto ah intaa aysan adeegsanaynin oysan isticmaalaynin. Qofku hadduu Ilaahay dartii uun u socdo, Ilaaha nusraynayo, nusro iyo gargaar iyo hiilo oo Ilahay agtiisa ka heli. Maxalushaahidka marka sheekha aayaddan uu ka deliishanayo siniina, ereygaa siniin, baabu siniinkii wey, baabu siniinkii haddaan soo marnay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, aladiina kuwii jacaluu lqur'aana qur'aanka ka yeelay cidiina, qaybo fara badan, qaybo fara badan qur'aankii u qaybiyey. Qaybaha faraha badan oo qur'aankii ay u qaybiyeen ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qaarkood qur'aankii waxay ku tilmaameen sixir inuu yahay, qaar waxay ku tilmaameen gaaladii shicir inuu yahay, qaar qur'aankii way rumeeyeen, qaar waa beeniyeen. Qur'aankii qaybo fara badan ka yeeleen ayaa loola jeeda. Maxalushaahidka marka aayadda laga deliishanayo maxay tahay? Cidiin, ereygaa cidiin, ereyga cidiin muxuu gelahayaa? Baabu sinuunkii way, jamcu cidatin weye, iska jir, jamcu cidatin kullu hulaathiinta haddaanu soo maraynin daabitkeedii wey. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan cani almunaafiqiin, isagoo Ilaahay munaafiqiintii nooga sheekaynaya waxay yidhaaheen munaafiqiintii shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey oo jihaadka naga mashquuliyey, amwaalunaa wa ahluunaa, xoolaheennii iyo ahalkeennii ayaa jihaadka naga mashquuliyey. Waa cudurdaar beena, cudurdaar beena. Maxaa la rabay? Xaqa iyo diinta inaysan ahalka iyo maalku kaa mashquulin ayaa la doonaya. Marka maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo wa ahluunaa, ahluunaa maxaa loo icraabay? Sidii jamcu lmudakaru saalimkii waaw ayaa lagu goday. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi jala jalaaluhu min awsadi maa tudcimuuna ahliikum fakafaaratuhu idcaamu casharati masaakiina. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum fakafaaratuhu, damiirka waxaa loo celiyey kafaaratu alxaalifu, qofkii dhaartay kafaara gudkiisii wuxuu ka dhaartay hadduu sameeyo, wixii aad ka dhaartay haddaad samayso kafaara gudkaaga idcaamu casharati masaakiin, 10 miskiin quudintoodii. Min awsadi maa, shaykan ugu dhexdhexeeyana masaakiinta laga quudiyo, shaygaasoo tudcimuuna Ahliikum, ahalyaalkiina aada quudinaysaan. Raashinka ahalka aada siisaan iyo cidihiinna iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna aada siinaysaan, kan ugu sarreeyana waajib idinkuma aha oo ugu qaalisan inaad kafaarada ku bixisaan. Kan ugu liita oo maaragta raqiiskaana lama rabo miskiinka inaad siisaan. Kafaaradu maxay ku bixi? Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, raashinka dhexdhexaadka aadna qaaligaan u ahayn waajib idinkuma ah kan qaaliga inaad soo iibisaan. Midka aad raqiiska ahna lama rabo inaad kafaarada ku bixiso. Maxaa laga deliishanaa marka aayadda ahliikum? Ahliikum maanta waxaa weye waxay taagan tahay mafcuulu bihi booskiisii. Maxaa lagu nasbi? Calaamatu nasbihi alyaa. Sidii waxaan u icraabnay jamcu lmudakar asaalim. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi jala jalaaluhu: ilaa ahliihim, bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahliihim. Bal danantum, waxaad u malayseen, waa dadkii munaafiqiinta ahaye ayaa laga hadlayey, munaafiqiintii xaasidiintaha, waxaad u malayseen an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuun, rasuulka iyo mu'miniintu inaysan u soo laaban doonin ilaa ahliihim, ahaladooda inaysan dib ugu soo laaban doonin oo dagaalka lagu dili doono. Saasaad rabteen wey ood u malaynayseen. Waa munaafiqiintii wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa xasadan lilnabiyi wa asxaabihi, nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa colaadda iyo xaasidnimada ay u qabeen ayaa Ilaahay nooga sheekayn jala jalaaluhu. Ilahi wuxuu yidhi: bal danantum, waxaad u malayseen munaafiqiintii, an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna, rasuulka iyo mu'miniintu ilaa ahliihim, ahladooda inaysan u soo laaban doonin oo xagga lagu dili doono, saasa u malaynaysa. Maxaa laga deliishanaya ayadda ilaa ahliihim? Aan ka deliishanayna ilaa ahliihim. Ereyga ahli maanta wuxuu taagan yahay xaalatuljar, maxaa lagu jaray? Yaa. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina kitaaba alabraari, dadka baariyaalka ah kitaabkii laga qoray oo acmaashoodii lagu diiwaan geliyey, lafii ciliyiina, makaanka ciliyiin la yidhaah ayuu kitaabkaasi ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuuna, ciliyuun maxaad ka og tahay waxa uu yidhaah? Ciliyuun waxa uu yahay maxaad ka og tahay? Ciliyuun waxa weeye makaanun fii acla aljanna, waa makaan ku yaalla jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla wey. Halkaasaa lagu xafidaa acmaasha iyo dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay baariga u noqday kitaabkii laga qoray acmaashoodii, halkaasaa lagu ilaalin oo lagu xafido. Maxalushaahidka marka aayadda laga deliishanayo waxaa weeye lafii ciliyiina, xaalatuljar uu taagan yahay ereyga ciliyiin, maxaa lagu jarayaa? Wamaa adraaka maa ciliyuunana xaalatu rafcu taagan yahay, maxaa lagu goday? Waaw. Wa ama alasmaau, asmaadii, asmaadaasoo asitatu lixda ahayd, faturfacu hiya asmaada lixda waxaa lagu godaa bilwaawi waaw, wa tunsabu hiya asmaada waxaa lagu kordhigaa bilalifi alif, wa tujaru hiya asmaada waxaa lagu hoos dhigaa bilyaai ya ayaa lagu hoos dhigaa, bishardi an takuuna, asmaadu inay ahaato shardigeeda ayaa waaw lagu godaa, alifna lagu kordhigaa, ya-na lagu hoos dhigaa, mudaafatan mid la adiifiyey inay ahaato. Fain ufridad hiya asmaadii haddii la gooni yeelo can ilidaafati, idaafada haddii laga gooni yeelo, ucribat hiya asmaadii waa la icraabaa bilxarakaati, shaqallo ayaa lagu icraabaa, xarakaadkaasoo addaahirati ee iska muuqda, xarakaad muuqdaa bannaanka lasoo dhigay ku. Halkan wuxuu rabaa sheekh inuu ka bilaabo asmaau sitihi sida loo icraabo. Asmaau sita sheekh wuxuu ku yidhi faturfacu bilwaaw, waaw waa lagu godaa, wa tunsab asmaau sitada waxaa lagu kordhigaa bilalif, wa tujaru asmaau sitada waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa, yana xuruuftaasaa lagu icraabay fi alaxwaali halaatha, saddexda xaaladoodba, bishardi an takuuna asmaadu inay ahaato shardigeeda ayaa waaw lagu godaa, alifna lagu kordhigaa, yana lagu hoos dhigaa, mudaafatan inay ahaato. Waa shuruuddii aan soo marnay, iska jir. Shuruudda waa noo dhoobnaan jirtay, shuruud caama iyo shuruud khaasaba waa lahaan jirtay. Shan shardi oo caama iyo saddex shardi oo khaasa ayaan hore usoo qaadanay. Sideeddaa shuruud ayay lahaan jirtay. Sideeddaa marka shuruud waxaa weeye qayb ka miduu rabaa inuu noo sheego shuruudihii aan soo marnay. Bishardi an takuuna mudaafa wuu yidhi, bishardi asmaa sitaha inay ahaato mid la adiifiyey, waa inay mudaaf noqoto. Maxaa baxay marka? Fain ufridat hiya asmaau sitadii haddii laga gooni yeelo can ilidaafati, idaafadii haddii laga gooni yeelo, muxuu ka wadaa? Haddii idaafadii laga jaro, idaafadii haddii laga jaro, ucribad asmaau sitadii markaas waxaa la icraabi bilxarakaati, xarakaat shaqallo, shaqalladaas oo daahirati iska muuqda, shaqallo muuqdaa la icraabi. Maxaa ka mid a? Wadalika naxwu walahu akhun aw ukhtun. Walahu qofkii meydka ah oo dhintay hadduu iska leeyahay akhun walaal aw ukhtun, falikulli waaxidin minhuma sudus, mid walba wuxuu iska leeyahay sudus. Walahu meydkii hadduu iska leeyahay akhun walaalkiisa dhaxlaya hadduu iska leeyahay. Maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weeye walahu akhun. Akhun muxuu nooga mid ahaa? Asmaau sita.
Maantana muxuu taagan yahay? Xaalatu rafca. Alwaaw miyaan leenaha? Maya. Sababta maxaa keenay? Idaafo ma lahan. Hebel mudaaf, hebel mudaaf ilayhi ma jirto. Hebel mudaaf, hebel mudaaf ilayhi ma jirto. Maxaan icraabinaa? Alxarakaat aldaahira, alxarakaatu aldaahira. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: ina lahu aban shaykhan kabiira. Ina qaaluu yaa ayuha alcasiizu, waxay yidhaaheen casiiskanow, ninkan madaxda ahow, ina lahu aban shaykhan kabiira. Ina lahuda maxaa loola jeedaa? Waa Binyaamiin, wiilkii yaraa oo markaa uu dhalay Nabiyullaahi Yacquub. Binyaamiin wuxuu iska leeyahay aban, aabbe, shaykhan kabiira, aabbe da'ahoo waayeel ah ayuu iska leeyahay. Ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadanaa makaanahu. Waxay yidhaaheen isaga intaad iska fasaxdid, boqorow, inteennaan waaweyn nin ka mida reebo, wiilkan yarna aabbihiisa maaragtaa aada uga murugoonaye, wiilka yarkaa noo soo daa, inteennaan mid ka mida midkaa doonto iska reebo, wiilka yarna noo soo daa. Fiir marka maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weeye ina lahu aban. Abantaas waxay nooga mid ahayd asmaa'u sita. Maanta muxuu taagan yahay? Xaalatu nasbuu taagan yahay. Laakiin maxaan icraabaynaa? Aban ismu ina mansuub hee wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirih, fatxatun daahiratun fi aakhirih ayaa len. Wa banaatu lakhi ayaa laydinka xarimay. Walaalkaa gabdhihii uu dhalay ma guursan kartid, xaaraam wey. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum ayaa lagu cadfi. Hooyooyinkiina inaad guursataan ayaa laydinka xarimay, gabdhihiina inaad guursataan ayaa laydinka xarimay. Wa banaatu lakhina waa laydinka xarimay. Walaalkaa gabdhihii uu dhalana waa laga xarimay. Xaggee laga deliishanaa ereyga alakhi? Alakhi maanta xaalatuljaru taagan yahay, calaamatu jari kasratun daahira iskana. Sababtu maxay tahay? Mudaaf ma ahan. Akh mudaaf, hebel mudaaf ilayhi ma jirto. Wa an takuuna idaafatuhaa, asmaa sitada idaafadeedu waa inay ahaato ligayri yaa ilmutakalim, yaa ulmutakalim gayrkeedna waa in loo adiifiyo. Waxaa kaloo shardi ah waxaan yaa ulmutakalim ahayn waa in loo adiifiyo. Fain udiifat asmaa sitadii haddii loo adiifiyo ilalyaai, ilalyaai muxuu ka wadaa? Yaa ulmutakalim ula jeedaa. Yaa ulmutakalim haddii loo adiifiyo, ucribad asmaa sitadii bixarakaatin, shaqalo ayaa la icraabi, xarakaadkaasoo muqadaratin lagu qadarayo, calaa maa xaraf lagu qadarayo, xarafkaasoo qabla alyaai, ya-da horteeda ah. Wuxuu ku yidhi sheekhu, shardiga maxaa noogu jiray? Yaa-ulmutakalim wax aan ahayn waa in loo adiifiyo. Haddii yaa-ulmutakalim loo adiifiyana, wuxuu ku yidhi shaqalaa lagu icraabi, shaqalkaasoo lagu qadarayo yaa-ulmutakalimka xarafka ka horeeya. Yaa-ulmutakalim xaraf ka horeeya ayaan ku qadarayna. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka ilahi yuri jala jalaaluhu: ina hada akhii lahu 99 nacja. Ina haada midkani akhii walaalkayo, lahu 99 nacja, waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Waa laba dacwoonaysaa u timid, laba dacwoonaysa ayaa u timid. Bal fiiri dacwadan cajaa'ibteeda. Nebiyullaahi Daawuud ayuu imanaya, markaasuu wuxuu yidhi: ina hada akhii lahu 99 nacja, lahu 99 nacja. Kani walaalkay waye, wuxuu iska leeyahay 99 neef oo idaahuu leeyahay yiri. Waliya nacjatun waaxida, anna hal neef oo idaahan leeyahay. Faqaala akfilniihaa, wuxuu yidhi halka neef isii, 100 aan ku buuxsado. Dulmiga fiiri heerka uu dhan yahay. Lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Weliba hadalkiina waa igu adkeeye, waa iga qaalib noqon, ilaa waa isiinaya halka xabo oo halka xabo see yeeli, 100aan ku buuxsana, 100kiiaa iga dhiman, 100aa iga dhiman. Marka maxalu shaahidka waxaa weye ayadda laga deliishanayo ina haada akhii. Akhii maanta waa asmaau sita uu ka mid yahay, wuxuu joogaa xaalatu rafca. Maxaan leenahay? Calaamatu rafci alwaaw? Maya. Calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabla yaa ilmutakalim aan leenahay. Wa an takuuna, waa inay ahaato asmaa sitadu mukabaratan, mid la weyneeyey, mid la weyneeyey waa inay ahaato. Mid la weyneeyey maxaa loola jeedaa? Haddii la yareeyo xukunku uu isbedeli. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fain suqirad asmaa sitada haddii la yareeyo, ucribad waxaa lagu icraabi bilxarakaati shaqallo, shaqallahaasoo adaahirati ee muuqda. Haddii la yareeyo shaqal daahir aan icraabayna. Yaraynta maxaa ka mid a? Wadaalika naxwu haada kan ubayuka, aabbayarowgaagii. Markaad leedahay wax yar inuu waxan yahay aad tilmaamayso, yacni awalka waa laga gudaa, awalka ereyga waad ka gudi aad yaraynayso, aakhirkana waxaa lala heshiiyaa yaa lmushadada, ya shidan. Maalan markaad leedahay qofkani makaan u nisbayna, haadaa makiyun ayaad leedahay. Madiinaan u nisbay, haadaa madaniyun ayaad leedahay. Nisbada yacni sidaas waa.
Marka maxaa leeyahay? Haadaa midkani ubayuka aabbayarowgaagii waa. Ubayuka aabbayarowgaagii waa. Ubayuka marka maxaa leenahay? Maadaama la taskhiiriyey, waa la yareeyey. Haddii la taskhiiriyey, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri, marfuuc, calaamatu rafci alwaaw ma jirto. Wa an takuuna asmaa sitadu waa inay ahaato mufradatan, mid la kala yeelay. Mid la kala yeelay maxaa loola jeedaa? Waa inaan la jamcin, muhanana aan laga dhigin. Fain huniyat, haddii la muhaneeyo, muhane haddii laga dhigo asmaa sitadii, ow jumicad ama la jamciyo oo jamca laga dhigo, ucribad asmaa sitadii waxaa la icraabi icraab almuhana ka icraabi almuhana, muhanaha icraabkiisii oo kale. Baabulmuhana ay geli, markaas baabkii muhanaha ayay geli. Waalmajmuuci wa icraab almajmuuci, kii la jamciyey icraabkiisii oo kalea la icraabi. Haddii la jamciyana jamcii la jamciyey baabkiisii geli. Haddii jamcu tagsiir la jamciyo, jamcu tagsiir baabkiisii geli. Jamcu mudakar saalim haddii la jamciyana, jamcu tagsiir baabkiisii geli. Jamcu muannas saalim haddii laga dhigana, jamcu muannas saalim baabkiisii geli. Jamcii la jamciyey baabkiisii geli. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu: wal afsaxu, wal afsaxu, kan fasiixnimada badan, filhani. Dib wuxuu ugu laabtay ereygii han oo ziyaadada ku ahaa. Ajruumi waxaan ku soo qaadanay shanaynu ahaan jireen, kanuu lix uga dhigay. Wal afsaxu filhani, ereygii han la dhihi jiray waxa ku fasiixnimada badan, sida fiican oo saxda ah, annaqsu, nusqaamintaa fiican, ereygaas in la nusqaamiyo. Naqsiga maxaa loola jeedaa? Hadda nusqaaminta macno kalea looga jeedaa. Macnaha laga yaabo inay maskaxdaada ku soo dhacaan loolama jeedo. Macnaha laga yaabo inay adiga maskaxdaada ku soo dhacaan loolama jeeda, si kalaa naqsiga loola jeeda. Maxaa loola jeedaa? Isaga kuu fasiro sheekh wuxuu ku yidhi: ay xadfu aakhirihi, lafdigaas aakhirkiisa, aakhirkaa xadafkiisii ayaa loola jeedaa naqsiga. Lafdiga han weeyada, lafdiga han aakhirkiisa in la xadfo, iyo walicraabu, icraab, bilxarakaati, shaqallo lo icraabo, shaqalladaasoo cala nuuni, nuunta dusheeda ahaadeen. Naqsiga saasaa loola jeedaa ku yidhi. Wadaalika naxu maxaan leenahay? Haadaa kani hanuka waa shaygaagii, wara'aytu hanaka, shaygaagii aan arkay, wamarartu bihanika, shaygaagii aan soo maray. Saas in loo icraaba fiican. Naqsi macnihiis waa sidaas. Wuxuu ku yidhi ereyga han in la nusqaamiyaa fiican. Nusqaaminta maxaan ka wadnaa? Waxaan ula jeednaa nusqaaminta aakhirkiisa in la xadfo. Aakhirkee? Ya waawdii, aliftii, ya'dii, xuruuftii aan ku icraabi jirnay. Waawdii, aliftii, ya'dii inaan ka jarno, saasoo aakhirka ula jeedaa. Aakhirkaa iska xadaf. Icraabkana aan icraabnuu ku yidhi xarakaad daahira nuuntaan icraabinaa dusheeda. Haddaan godayno, nuunta dusheedaan godayna. Haddaan hoos dhigayno, nuuntaan hoos dhigayna. Haddaan kor dhigayno, nuuntaan kor dhigayna. Naxwu haada hanuka ayaan leenahay. Hanu khabar mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wara'aytu hanaka mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahira fi aakhirihi. Marartu bihanika majruur calaamatu jari kasratu daahira. Saasaan icraabayna kulligood. Walihaada, liajli haada, liajli an yakuuna annaqsu axsan, maadaama in sidaas loo nusqaamiyo ay fiican tahay, lam yacuddahu lafdigaas han saaxibuljuruumiyati, ajruumiga saaxiibkiisii ma uusan xisaabin, walaa gayruhu, gayru saaxibuljuruumiya, saaxibuljuruumiye gayrkiisuna ma uusan xisaabin, min hadihi tan xaggiisa kama xisaabin, taasoo alasmaa'i asmaada ah. Wa jacaluu culimmada naxwoleydu haa asmaada waxay ka yeeleen khamsatan, shan bis, shanay ku soo gaabiyeen. Muxuu ku yidhi sheekha? Walihaada bimacnaa liajli an yakuuna naqsu axsan, maadaama naqsigu uu fiican yahay, lam yacuddahu ma uusan xisaabin lafdiga saaxibu ljuruumiyati, ajruumiga saaxiibkii qoray, walaa gayruhu, hayru saaxibuljurumiyana ma uusan xisaabin, min hadihi tan xaggeeda kama xisaabin, taasoo alasmaa'i asmaada ah. Wajacluuha asmaada waxay ka yeeleen khamsatan, shalay ka dhigeen. Sidaas awgeed inaan xuruuf la icraabin inay fiican tahay, ajruumiga culummadii kale oo kutubta naxwaha qortay shanay ka dhigeen. Alasmaau maxay yidhaaheen? Alkhamsatu. Ma dhihin alasmaau asitatu, maysan kana iska xadfeen. Ilaa isaga waxaa ku fiican naqsigaa ku fiican. Wannaqsu fi hada alakhiiri axsanu, wa fii abin wataaliyeyhi yanduru, waqasruhaa min naqsihina ashharu, wa shardu da licraabi an yudafna laa lilyaa. Meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay raximah llahu taala. Fiir marka wuxuu ku yidhi sideedaba asmaadan laleeyahay asmaau lkhamsa, marna laleeyahay asmaau sita, saddex luqaa ku bannaan, saddex luqo ayaa ku bannaan. Luqo waxaa la yidhaahaa luqatu litmaam, luqatu alitmaam, wa hiya allugatu alatii sabaqat lanaa, waa luqadii noo soo hormartay oo intaasoo cashar aanu ka sheekay jirnay. Jaa abuuka, ra'aytu abaaka, marartu biabiika, luqada waadixa wey, luqat litmaam aa loo yaqaan. Luqada labaad waxaa la yidhaha Luqatu naqsi, naqsina way ku bannaantay asmaadan. Oo naqsi muxuu ku bannaan yahay? Waa abuuka, akhuuka iyo xamuuka, saddexdaas wey waxa luqooyinku ay ku bannaan yihiin: abuuka, akhuuka, xamuuka. Fuuka kuma jiro, duuniya kuma jiro. Saddexdaas waxaa ku bannaan luqat litmaam, wahiya alatii sabaqat lana, waa midii dhowr goor aanu soo sheegnay. Luqada kaloo la yidhaha luqatu naqsina way bannaantay. Luqatu naqsi maxaa loola jeedaa? Waa sidii ereyga hanu aan u soo icraabnay. Ereyga hanu see u icraabnay? Xuruuftii aan iska jarnay, markaasaa nuunta dusheeda xarakaadka aanu yeelnay. Isagana maxaan leenahay? Haadaa abuka wara'aytu abaka wamarartu biabika, sida jaa'a zaydin oo kale inaanu icraabno. Iyadana waxaa la yidhaha luqatu naqsi. Waa ninka gabyayga ah gabaygiisu wuxuu ku dhisan yahay uu yidhi: biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Waa gabayga kitaabku ku dhigayo. Wuxuu ku yidhi shaacirku, isaga kuu sheegay: wayajuusu naqsu ayda fi alabi waalakhi waalxam. Saddexdaa waxaa ku bannaan yidhi naqsi, naxwu hada abuka wa akhuka waxamuka wara'aytu abaka waakhaka waxamaka wamarartu biabika waakhika waxamika. Wa minhu qowlu shaacira ka mida: biabihi aabbihiis ayuu iqtadaa cadiyun, ninka cadi la yidhaaho aabbihiisu uga dayday, filkarami deeqsinimada, deeqsinimada aabbihiisu uga dayday. Waman yushaabih abahu, qofkii aabbihii u ekaadana, famaa dalama, ma dulmi samayn. Ninkan wuxuu yidhi siduu u gacan furan yahay ad arkaysaan, meel fog kama keenin gacan furaashadee, aabbihiisu uga dayday. Aabbihiisaa nin gacan furan ahaa. Marka muxuu isticmaalay? Biabihi uu isticmaalay. Fiir, biabiihi ma dhihin. Tanna fiiri, markuu dhahay waman yushaabih abahu, haddii luqadii aan isticmaali lahayn luqat litmaam, maxaa la dhihi lahaa? Waman yushaabih hee ya abaahu, la mafcuul bihi weye, saasaan dhihi lahayn. Ma isticmaalin. Wuxuu yidhi waman yushaabih abahu. Wuxuu ku yidhi waqasruhuna ay icraabuhuna icraab almaqsuur owla. Saddexdan waa abun, akhun, xamun, sidii maqsuurka in loo icraabo ayaa ka fiican. Xaggee ka fiicanta? Sidii maqsuurka in loo icraabo waxay ka fiican tahay min annaqsi, naqsigay ka wanaagsantah. Oo waxaa kaloo kugu bannaan, luqada kaloo kugu bannaan maxay tahay? Luqat lqasri. Luqat lqasri maxay tahay? Saddexdan aanu soo marnay, sidii maqsuurka alfata alif inay soo taagnaato saddexda xaalaba. Maxaan leenahay? Jaa abaaka, ra'aytu abaaka, marartu biabaaka. Mar walba alifaa iska soo taagnaanaysa, iyadana waa bannaanta. Hadhowna see u icraabayna? Damatu muqadaratu cala alifi manac min duri atacadur, saanu icraabayna. Waxaa ka mid ah gabayaa ku yimid oo gabayada Carabta ka mid ah, ka qowlihi: ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha, wahan liraya uma waahan waaha, hiya almunaa low annana nilnaaha, ya layta caynaaha lanaa wafaaha, bihamanin nurdii bihi abaaha, ina abaaha wahaba abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha. Baxrulwaafiru waafiru ku tiriye. Wuxuu yidhi: waahan yaab liraya, gabadha Raya la yidhahan la yaab. Uma waahan yaab, waahan yaab ayaan la yaaba uu yidhi. Hiya gabadha Raya la yidhaha almuna waa yadadiilkaygii, gabadhan yadadiilsanayo. Meesha markii naxwaha la marayo gabayo anshaxumahaad iska arki moogta, laakiin meesha innaga hadda aan uga soconno waa un naxwaha in laga barto, laakiin macaanidooda iyo madmuunkooda shaqo kuma lihin annagu. Wuxuu yidhi marka: hiya gabadhu almunaa waa yadadiilkaygii yidhi, low annanaa annaga nilnaaha haddaan gaari lahayn gabadha, haddaan gaari lahayn. Wuxuu yidhi: yaa layta caynaaha, labadeeda indhood gabadha, lana annaga noo sugnaadeena, iyo wafaaha afkeeda, indhaheeda kaliya haddii laysiin lahayo, bithamanin lacag haddaan ku heli lahayn indhaheeda iyo afkeeda yidhi, oo lacag nagu sugnaa lahayd, thamankaasoo nurdii bihi abaaha, aabbaheed aan ku raalli gelinayn oo aabbaheed aan siinayn. Ina abaaha gabadha aabbaheed iyo wa aba abaaha gabadhan aabbaheed aabbihii sii dhalay, qad balaqa labada aabbeba waxay gaareen fi lmajdi sharafka gaayataaha, sharafta labadeeda dhinacba waa ka soo koobeen, sharafta labadeeda dhinacba waa ka gaareen. Xaggee laga deliishana marka gabayga? Ina abaaha aabbaheed wa abaa abaaha, kan saddexaad wa abaa abiiha in la yidhaahay ahayd hadduu isticmaalayo lugat litmaam, wa abaa abiiha, laakiin muxuu sameeyey? Wa abaa abaaha, wixii dhammaa alif ayuu soo laazimiyey. Wa ama alamhilatu tusaalooyinka, tusaalooyinkaasoo alkhamsatu shanta ahayd, fa hiya amhilatu alkhamsa: kulu ficlin ficil kasta wey, ficilkaasoo itasala bihi ficilka uu la xiriirsaday damiiru tahniye uu la xiriirsaday. Wuxuu ku yidhi afcaalulkhamse maxaa la yidhaha? Ficil kastaoo damiiru tahniye la xiriirsado. Horaan usoo qaadanay. Naxwu Yafcalaani labadii wax samaynaya, wa tafcalaani labadiina wax samaynaysa, ow damiiru jamcina la xiriirsaday ama damiir jamaaca ah, naxwu yafcaluuna, jamaacadii maqnaaya wax samaynaya, wa tafcaluuna, jamaacadii din joogta ayaa wax samaynaya. Ow damiiru lmu'anahati, ama midii la dhadigeeyey damiirkeeda uu la xiriirsaday, mu'anahadaasoo almukhaadabati ee lala khidaabayo, ama haweeney damiirkeedii lala khidaabayaa lala xiriiriyey, naxwu tafcaliina, islaayadaa wax samaynaya. Afcaalu khamsa ama alamhilatu alkhamsa sidaasaa loo yaqaan. Waa mudaaric kastoo lala xiriiriyey waaw ljamaaca, alifu tathniya, yaa lmu'anahati almukhaadaba. Fa inahaa, wuxuu ku yidhi sheekha, amhilatu lkhamsadaas, amhiladaa shanta ah, turfacu waxaa lagu godaa bihubuuti nuun, nuunta sugnaashadeeda lagu godaa, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bixadfi nuun, wa tujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi nuun. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.